Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay markaska Daarul Iimaan ee xifdinta Qur-aanka iyo tarbiyadda awlaadda ee xaafadda Bulajaribu ee magaalada Gaarisa. Xafladan oo lagu maamuusayay cutubkii afaraad ee ka qalinjabisa marxalada koowaad ee farbarka ayaa waxaa kasoo qaybgalay culmo udiin, waalidiin iyo ardayda wax ka barata markaska. Sheekh Cabdalla Cuthmaan Bulow oo ka mid ah culummada magaalada Gaarisa ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay in ubadka la baro Qur-aanka Kariimka.
Kolbaa maanta munaasabadaan u imaanay een cabaarka u fadhinay ee naloo faahfaahinayey waxay ahayd dadkan yaryarkaa si umuurtooda loo horumarin lahaa, wax loo bari lahaa. Umuurta ugu culus ee ugu horeysana waa diinka in la baro. Ilmahan maanta naloo soo bandhigay imtixaan badan baa laga qaaday. Ilmahan waxaa la baray higaadii, waa la xifdisiiyey, tajwiidkiina waa la xifdisiiyey. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay oon laga maarmin, ila waxaa la dhahaa waxaad haysaano wax hubtana sheeg. Umuurta ugu muhiimsana waajibaadka ilmaha hadda xaalada ay yihiin in la gaaro oon meel kale la marinin ilaa Qur-aanka ay ka dhameeyaan oo ka xifdiyaan. Waad maqlaysaan baan u malayn. Ilmaha xaalada hadda ay ku sugan yihiin waa xaalo fiican wey. Xaalo horaan la heli jiray ma aha. Dhaqan iyo maaragtay Soomaalida dhaqan baa Alla oga dhigay, waa dad muslimiin oo Qur-aanka aaminsan, laakiin Qur-aanka waa la baran jiray, waa la xifsiin jiray. Laakiin sidaan garanhaya ilaa Raxaweyn baan garanhayaa, ilaa meesha ugu qur-aan baan Soomaalida waa nimankaa Raxaweynta la yidhaah, oo xer baan kusoo noqday, xer qoraan baan kusoo noqday. Marka waan garanhayaa, liiga sheekayn mahayo. Marka Qur-aanka waa la baran jiray, laakiin higaada xooga higaada, nacam, higaada waa la baran jiray, laakiin higaada dadku waxay ku baran jireen mar dambe oo Qur-aanka dhex galeen ama dhameeyeenba. Laakiin ilmahan ayagoo Qur-aankii dhammaynin oon Qur-aankii bilow bilow joogaan la xifdisiiyey higaadii iyo tajwiidkii la xifdisiiyey, waa umuur cusub weeyo, waa umuur bilow wanaagsana, waa umuur ilmaha u fududaynaysa si fiican oo haban oo tajwiidkii iyo imlihii ama higaadii ilmihii uu ka dhismay. Waa guri bilowgiisii ama asaaska ama foundationka waxaa la dhahaa luqooyinka lagu dhaho, waxaa weeye la hagaajiyey. Guriga garoofaha laga dhigi karaa lanaa ruuxaas Qur-aanka suu u bartay, Qur-aankii culuumtiisii iyo qiraa'aadkiisii oo dhan yuu baran karaa durba.
Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani oo ka mid ahaa culimmadii kasoo qayb gashay ayaa dhankiisa ka hadlay waajibaadka iyo ahmiyadda ay leedahay in ubadka lagu ababiyo diinta Islaamka.
Walaalayaal, waan arkaynay wixii la soo bandhigay, ardayda iyo macallimiinta ay soo bandhigeen, indhahanagaan ku arkaynay, dhegahanagana waanu ku maqlaynay. Runtii waa wax lagu farxo ilmaha da-dooda iyo maxaan ku idhaahdaa wixii ay soo bandhigeen waa wax kaaf iyo kala dheeri ah weeyaan. Ilmahan waxaa la baray waxa la yidhaahdo barnaamij asaasiyaatu tacliim, yacni waa foundation ama farbar bilow. Wamaca dalika Suuratu Albaqara iyo Suuratu Aali Cimraan iyo Suuratu Daaha iyo suuradihii dhadheeraa yay akhrinayeen. Ilmaha Qur-aankaas looma akhrinin, yacni waxaa la baray un khadkii, qoraalkii iyo hingaadii iyo tajwiidkii yaa la baray. Intaa meeshan ku qoran yaa la baray. Wax lagu farxo weeyaan. Adiga marka maxaad ku tilmaami lahayd ilma Qur-aan aan loo dhigin akhrinayaan? Maxaad ku tilmaami lahayd? Ma mucjizaad ku tilmaami lahayd? Ma waxyi baad ku tilmaami lahayd oo waa loo waxyoodi maan dhihi lahayn? Ma waxaan ku tilmaami lahayn khawaariqulcaada? Maya, waa wax caadi ah. Dugsiga inta badan annaga baadiyaan kusoo baranay, dugsi asaasiyaatu tacliimna nalama barin. Way jirtay marka fahmadaas iyo maxaan ku idhaahdaye mawhuubadaasi way jirtay. Cunuga markii la farbaro oo Allahu akbarta iyo juscamo iyo markii aan soo gaarno waan akhrini jirnay, maxaan ku idhahdaa, suuradaha dhadheer aan akhrini jirnay, mana la barin. Marka walaalayaal, arrinkaas wuxuu iskama imaanin, wuxuu ku imaaday juhdi iyo dadaal macallimiinta ka imaaday iyo waalidka ayuu ku imaaday ee iskama imaanin. Waxaa loo baahan yahay marka juhdigaas iyo dadaalkaas in horay loo wado.
Maamulaha markaska Daarul Iimaan ayaa gabagabadii xafladda ka warbixiyey xaaladda iyo qeybaha tacliinta ay markasku bixiyo.
Maanta barnaamijkeena wuxuu ahaa inaan soo bandhigno ardaydii dhammaysatay barnaamij asaasiyaat atacliim wax loo yaqaano oo af Soomaaliga laakiin farbar la yidhahdo, laakiin markii la carabi ahaan waa barnaamij gudo weyn, ballaaran weyn oo wax kasta lagu baranayo. Haddaan soo koobo barnaamijka qawaaciddiisa oo kooban oo gaagaaban, waa shan qaybood oo hadda u jeedaan boorka, sida qofka carabi akrin karo akrin karo. Aqsaam albarnaamij waad aragtaan filaya, oo ka kooban qawaacid alqiraa walkitaaba, ardayga in la baro qaabka wax u akhriyo, wax u qori karo, qoraalkii in la baro iyo akhriska. Tan labaad, in la baro yeeriska, wixii loo soo yeeri inuu si saxa u qoro oo waafaqsan qawaacidda carabiga. Saddex, in la baro tajwiidka, isagoo qur-aanka weli loo bilaabin oo kitaabka loo dhiibin in tajwiidka axkaamtii la baro. Afar, qawaacid khadi nasakh, farqurxinta in la baro ilmaha, iyadana waa number 4. Number 5, atarbiya alislaamiya ilmaha in la baro. Waxaa hadda markuu soo dhammaysto, gabagabadii maraynaa marka oo ilmihii way gudbeen, kadib waxay sii gudbayaan fasal taxfiid ah. Macallin cusub baa loo keeni, galaas cusub baa soo kordhay oo galaasihii hore lix bay ahaayeen, kan marka waa galaas toddobaad ama galaas sideedaad, laba galaas oo kale u dhigma. Marka dee haddana arday soo galaas soo kordho, macallinna waa imaanaya, galaasii macallinkiisana ma kala haraan. Marka waalidiinta waxaan u sheegayaa in macallin cusub dugsigu u baahan yahay oo ardadan galaasaha kale meel kale lagu daray ma lahan, galaasaha kulli way buuxaan. Kuwan marka galaas kale cusub baa loo furi doonaa, macalinkoodii iyo wixii laga jeeli lahaa annaga inoo taala bacda Ramadaan markii lagu soo noqdo, haddii ayna gaarsiiyo. Tan kale, ardayda markii imtixaan la dhaho, imtixaankiisa magaciisi wata, aday nafta haddii maanta imtixaan laga qaadi, waa cabsani, waa welweli, waa walbahaari. Waxaa la weydiin doonaa talo maxaa ku imaan doona, naftaada waa cabsanaysaa. Marka